Kii hore ee baarlamaanka iminka fadhiyey lagu doortayna uu ku meel gaar ahaa. Arrinta ugu culus ee iminka ina hortaallaana ay saami qaybsiga tahay, laakiin sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaa oo dhami uu maqan yahay oo saami qaybsigu qodob ka mida uu yahay. Inuu horta iminka de halkan inala soo gaadhaa runtii macquul maaha, waayo golaheena wakiiladu hadda wuxuu fadhiyaa muddo 10 sannadood iyo googo-ah. Sidii odayada baarlamaanka ay u sheegeen, waan uga mahadnaqaynaa anaguna xusbi ahaan hay'adda SONSAF oo arrintan qeyb ka geysatay, inkastoo aanu ku ogeynta baarlamaanku inuu miisaaniyad weyn oo arrimahan ku fuliye uu leeyahay. Arrintan sidii ragguba uu sheegay waa xilkiisa de waxa iskale golaha wakiilada. Xusbiyada qaranku dadka stakeholderska ee uu soo galaya ayay ka mid yihiin, xukuumaddu ka mid bay tahay. Ilaa iyo iminka saamiga baarlamaanka hadda uu ku fadhiyo markii lasoo dooranayay golihii kan ka horreeyeyna saamigaa wuu qaybin kari waayey. Cidda ammaanteeda leh ee qaybisayna waxay ahayd golaha, waxay ahayd saddexda xusbi qaran bay ahayd iyo komishankii hore ee doorashooyinka. Brobosalka ciddii keentay qoladayda Kulmiyay ahayd. Gobollada sidii wax looga kala qaadayna qoladii uga soo qaaday bay ahaydoo xubintii Burco raggii ka soo qaaday baan anugu ahaayoo reer Burcana waan ahaa, raggii fadhiyana way fadhiyaan. Waxaynu ognahay arrintan saami qaybsigu in dhammaan gobolladu ay ka cabanayaan, hadday tahay caasimadda ugu badanoo Maroodi Jeexa, hadday Awdal tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay, godommada gobolladu dhammaantood way ka wada cabanayaan. Si kasta oo ay u jirto cabashaduba, waxaa laga yaabaa gobolladuna mid waliba indho gobol buu ku eegayaa arrinka saami qaybsiguna indho qaran in lagu eegaa buu u baahan yahay, oo dadka mas-uuliyiinta ee qaranka, hadday tahay golaha wakiilada iyo haddii ay tahay saddexda xusbi qaran iyo haddii ay tahay xukuumadda, waxay u baahan tahay in indho qaran lagu eego maxaa qaranka u dan ah oo u dan ah. Waxaynu ognahay inaanay inoo samaysnayn ilaa iyo iminka min qiyaas saamiga dalka wax loogu qaybiyo. Tirada dalku, maxaanku idhaahdaaye, ma tiro koobna, doorashada dalku kuma dhammaystirna, maxaanku idhahdaaye, gobollada dalka. Oo haddii aynu odhan lahayn aan soo qaadanno tiro dhexdhexaada ilaa doorashadii ugu horreysay ee 2002dii ee local governmentka lagu doortay ilaa iyo tii ugu dambeysay ee baarlamaankan ama madaxweynaha lagu doortay, ama tirakoobka iminka gacanta aynu ku haynaa xilliga uu dhammaado, waxaynu ognahay qorshaha iyo xuquuqda inay ka maqan yihiin gobollo dhan oo dalka ka mid ah oo aan iminka iyaga min qiyaas cid loogu sameeyo aan lahaynin. Waxayse aynu caqligeennaynu qabnaa, reer Somaliland dad isgaranayana waynu nahay. Saamiga ugu horreeyay reer Somaliland qaybsadeen waxay ahayd golihii guurtida ee lagu qaybiyey iyo kii baarlamaanka ee lagu qaybiyey, maxaanku dhahdaa, 73kii, 93kii magaalada lagu yidhaahdo Boorame. Qiyaastaasna waxay ku sameeyeen shirkii shirbeeleedkii Burco ayay qiyaasta Somaliland wax loogu qiyaasayana ay ugu sameeyeen, ayagoo meelaha ay ka duulayaan ee ay ka dhaqaaqayaan ay ahayd, maxaanku dhahdayey, doorashadii ugu dambeysay xilligii Ingiriiska gumaysigii uu dalka ka tegey, 33kii baarlamaanka ahaa, sida reer Somaliland ay kala heleen. Si kastaba ha noqotee, inkasta oo ay daahday, waan qabnaa, waayo iminka muddada iminka xeerarka doorashooyinku waxa ay qorayaan de inay dhammaadaan 6 bilood ka hor doorashada intaan la gelin. Min qiyaaska iminka qolaha wakiiladu ay qorshaysteenna waxa ay ku dhammaanaysaa muddo ilaa 3 bilood, 4 bilooda bay qaadanaysaa, maxaanku dhahdaa, doorashadu. Annagu xusbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa: kow, si loo helo talo dhammaystiran, si qoto dheer looga baaraan dego, maxaanku dhahdaaye, arrintan, si loo qadariyo oo loo tixgeliyo, maxaanku dhahdaye, cabashooyinka dhammaan dadweynaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland degaa ay, maxaanku dhahdaye, ay qabaan.
Waxaan soo jeedinaynaa kow, waan waafaqaynaa horta guddigu inay iminka kormeerkan ay soo maraysaan, waanu ku waafaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay kormeerku inaanu noqonin tiro yaroo maalin gobol la tegey in odayaalo la soo ururiyey. Horta arrintan in si aad iyo aada u qoto dheer looga baaraan dego. Waa laba, in aada hore loogu maro meelaha qaarkood oo masalan maxaanku dhahday gobolka Sanaag waa 6 degmo, 3 doorashooyinka kama dhacdo, horena looma tegin. In la tago meelaha maxaanku dhahday aan la tegin inta suuragalka ah, inta suuragal noqon weydana waa yeelkoodu golo u suuragala in lagula kulmayo ra'yigoodu dhibiyaan, iyagana maxaanku dhahday loo sameeyo. Waa iyaga, waa Sool, waa maxaanku dhahday waa Buuhoodle. Waxaan kaloo talada ku daraynaa deegaamada marka lasoo marayo ka sokow, qaran kasta oo innakuba aynu qarannada adduunka ka mid nahay, marka talooyinka la dhiibayo meelo lagama maarmaan oo talooyinkiisa aan la dhaafi karin baa jira, oo ay ka mid tahay in dadka aqoon-yahanka ah, madaxda jaamacadaha, hay-adaha civil society-ga, aqoon-yahanka madaxa bannaan ee dalkaba jooga in loo sameeyo muddo ku filan oo lagaga doodo maxaanku dhahdaa ee arrintan. Waan soo dhaweynaynaa, xaqna de way u leeyihiin, xeerkana xaq bay ugu leeyihiin in iyagana xusbiyada wakhtiga ay ku qaadanayaan in arrintaa ay ka doodaan, ay maxaanku dhahdaay golaha wakiilada ay ka wada doodaan. Waxaan ku soo ururinaynaa cabashooyinka sidaynu u yarayno waa inaynu dadweynaheenna, dadka mas-uuliyiinta ah, cid kastaba ha ahaado, laga soo bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha wakiilada, shirguddoonka golaha wakiilada, golaha guurtida, madaxda axsaabta qaranka, waxaan kala dardaarmaynaa inaanay qolo waliba gobolkooda iyaga oo qabiil awgii ula jooga aanay qolana qoyta qabiilkooda la cadhoonin, qolana gobolkooda la safanin, ee waa dadkii talada qaranka hayaye ayaga ay ka dhex baadi doonaan talada qaranka arrintan kusoo ururinaysa ay ummadda isugu keenayaan. Waana mahadsanta.